Wafdi oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaate Muuse Macalin, ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Waxaana warbixin kooban oo soo dhaweyn ah wafdiga u jeediyey qaar kamid a mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ku sugnayd garoonka, waxaana ka mid ahay Cabdulaahi Guure Cabdulle, Muuse Muude Afrax iyo gudoomiyaha jaaliyadda Cabdi Calas Guure.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan leenahay walaalkeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, Muse Macalin, waxaan leenahay soo dhowow, welcome to South Africa, Cape Town. Magaalo aad u fiican oo aad u qurux badan oo magaalo xeebeed waaye. Marka waxaan leenahay, insha Allahu, dadkan Soomaalida halkan jooga aad u jeedo oo ganacsatada ah oo insha Allah dhaqameedka ah, odayaashii ah, axsaabtii u shaqeysa, u ololeysa waxyaalaha insha Allah ijtimaaciga ah, kulligood way ku joogaan, waxayna ku leeyihiin kusoo dhawow magaalada Cape Town.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa gudoomiye Muuse Macalin, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Welcome to South Africa. Gobolkan Western Cape kusoo dhawaaw. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan mar walba soo dhaweyno madaxdeena qaranka, nooc kasta iyo heer kasta iyo darajo kasta ay yihiin. Insha Allahu tacaala waa isla joognaa haddii Alla yidhaaho. Billahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaate Muuse Macalin, waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw dalkan. Dadkan Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape waxay had iyo jeer diyaar u yihiin ama jecel yihiin soo dhoweynta mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, heer kasta iyo mansab kasta yihiin. Guddoomiye, annaguna waxaan nahay dadkii baahida u qabay. Qaybta aad joogto waa qaybta naqusaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhawaaw.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaate Muuse Macalin, ayaa waxa uu u mahad celiyey shacabkii soo dhaweeyey, isla markaana warbaahinta waxa uu siiyey warbixin kooban oo ku aadan socdaalka wafdigiisa.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntan oo surprise-ka ah. Halkan waxaan u imaanay South Africa. Waxaa ka dhacaya shir ay yeelanayaan garsoorka Africa, shirkaasoo laga hadlaayo dembiyada lagu galo marka ay dad ku isticmaalayaan xuduudaha oo aan si sharci ahayn is gudbayaan ayaa looga hadlayaa. Inta badan waxaa imaan doono garsoorayaal iyo khubaro ku xeel dheer sharciyada migrationka. Soomaaliyana qaybay ka tahay, membership ay ka tahay. Sidaa darteed aan u imaan halkan. Insha Allah shirkaas wuxuu socon doonaa, meetingkaas wuxuu socon doonaa 6da casho soo socoto insha Allah.
Gudoomiye, aan su-aal labaad kugu celiya. Soomaaliya wafdiga ka socda ma kaligaaba mase xubno kale oo kaala qaybgelaya shirka ayaa jiri doona?
Xubno kalaa jiro, sharciyaqaanaa jiro, khubaraa jiro. Marka adiga 6da cisho waxaa ka qayb qaadan doono team runtii aqoon sare u leh isla arrimaha aan ka hadlayno. Waxaan rajaynaynaa marka in Soomaaliyana markaan ku laabano aan isla jaan qaadsiino aragtida ka qaadatay Africa marka laga hadlayo dembiyada xuduudaha.
Wafdiga ayaa waxa ay wadankani Koonfur Afrika uga qeybgeli doonaan shirar kala duwan oo intooda badan looga hadli doono garsoorka Afrika. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.